Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga ah sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeyga Amira's Cuisine. Asxaabay, maanta waxaan ii wadaa alaabtaana ujeedaan, maasha Allah. Maanta topicgeena wuxuu ku saabsan yahay qaabka ugu fududa caloosha iskaga jari kartid, maasha Allah. In hala soo dhawaada, ka faa'iidaysi wacan walaalahayga sharafta leh. Videoga haddaa ka heshid, please like-ta anaga baqiilin, dhiirigelin ayay noo tahay. Soo dhawaada, gacan furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Asxaabteyda sharafta leh, saddexdan shay aa ujeediin, maasha Allah, caloosha aaday u caawiyaan, ha laga faa'iidaysto. Step by step aa idin tusayaa. Digsiyaa inta soo dhigtay, waxaan ku shubay biyo qandac, biyo qabow. Kadib waxaan kusoo darsanayaa sanjabiil oo half ah oon si yaryar usoo jarjaray, waa sanjabiil. Kadib waxaan sameyneynaa, dabkaa saarayaa, markuu soo buro adi ilaa 3 daqiiqa sugaa. Waa kana, waa kasoo dejiyey, 3 daqiiquu buraayay. Asxaabteeda qaaliga ah, sanjabiilka waa inaa kooda hor dabka saartaa, isagoo qabow lama rabo inaa cabtid. Haddana waa miirayaa. Waa kaas asxaabteeda sharafta le, waa ujeediin, maasha Allah. Saas markaa u miirtid, waxaad ku darsanaysaa waxyar oo maxay ahayde malab ah. Malabka ku darsanaysaa. Malabka aada u fiican yahay, dhadhan wanaagsan wuu u yeelayaa, maasha Allah. Sanjabiish keligeeda qofkii u baahanna wuu cabi karaa. Marka insha Allah wax yar oo malab oo qaadada afkeeda hore ah ayaan kusoo darsanaya, insha Allah haliila socdo. Kooda hore liinaa ku miireysaa, kabacdi malab. Waa hilmaamsanaa liinta, karaal naqda. Liinta waad ku miireysaa, wax badan maaha laakiin jab yar. Kabacdi wax yaroo malab ah qaadada afkeeda hore. Asxaabteeda qaaliga ah, maasha Allah, weli malabka kuma darin, laakiin biyahan waxay u fiican yihiin baruurta caloosha kaa saaran ayay kaa jarayaan. Subaxii adigoo afkaada qabtid, subaxii markaa soo kacdid waad sameysanaysaa, adigoo afkaaga qabtid ayaad cabaysaa, yaa subaxdii aa cabaysaa, ma fahanteen? Malabaan ku daray qaadadaasa ujeediin, malabaa ku jiray asxaabteyda. Kabacdi waxaa ku joogaysaa hal saac camal ama 30 daqiiqo. Markay ay xoogoo jirkaaga galaan kadib, waxaad sameyneysaa cunto oo waxaa cuneysaa oon saliid badan lahayn. Haddaa rabti inaad si deg deg caloosha ay kaaga go-do, waa inaa iska dhaaftaa cuntooyinka oo guriga laga sameeyo oo saliida badan leh, oo waxaad sameysanaysaa cuntooyinka oo maxay ahayd healthyga ah oo wax saliid badan lahayn. Iska yarey saliida dhan, calooshana way kaa go-eysaa, ma fahanti? Marka asxaabteeda qaaliga ah, waa ujeediin, koobkan ayaa sameysanaysaa. Marka saddex qeybood oo sameynayaa, saddexdaas qeybood qofkii rabo choiceka asaga iska leh, adaa dooranaysid. Waa marka insha Allah ha laga faa'iideysto. Qeybtan waa qeybtii koowaad oo ah sanjabiisha, liindhanaanta iyo malabka, intaasay ku kooban yihiin. Intaana waxay kaa caawineysaa caloosha baruurta ayay si deg deg kaaga jareysaa, laakiin waa inaad saliidda iska ilaalisaa markaas. Okay, number two waatanaa. Waxaan soo qaatay koob caadi ah, biyo karkaraayo aan dabka kasoo dejiyaan ku shubay. Biyaha dabkaan kasoo dejiyey kadib maxaan ku dareynaa meesha? Waxaan ku darsanaynaa liindhanaan, biyo plain ah, liindhanaan iyo malab waaye. Okay, qofkii isagana rabo alaabtaan oo isticmaalaya. Laba nooc alaabtan loo isticmaala, asxaabteeda qaaliga, sir yar in idin sheego. Alaabtan waxaa loo cabaa qofka gaaska dhibay, alaabtan loogu talgalay. Subixii iyo waqti kasta aa cunto cuntid waa inaa cabtaa. Qofka gaaska qabo aaday ugu fiican yihiin alaabtan. Gabro walaashaya gaas qabto, daawooyin badan ay isticmaashay, wax way u tari waayeen oo un kasii daraayay. Malab waa asxaabteyda. Kabacdi waxaa la sameeyey, daawooyinka waa iska dhaaftay, liindhanaantan iyo biyahan karkaraayo, biyaha oo qandac ah iyo malabka ayay subaxdii iyo waqtigii qadada cunto, waqtigii casheysaba ay cabeysay. Maasha Allah, wuu ka degay, hadda gaas maleh yaa. Marka alaabtan number two waxaa loo isticmaalaa caloosha. Caloosha ayay si deg deg kaaga jarayaan. Biyahan saa-id dhanaan uma ahan, malabaa ku jiro, dhadhan wanaagsan ay leeyihiin. Marka ayagana hadaa jeceshahay noocan, waxaad sameyneysaa subaxii adigoo afkaaga qabtid ayaa cabeysaa, hal saaca ku joogi, kabacdi quraacdaada, qadadina saas sameyne, habeenkii intaad seexan ka horne saas ayaa sameyneysaa insha Allah. Stepskaas waa ujeedin, ayaga oo warm ah ayaa cabeysaa, ayuu karkaraya mastmaa inaa cabti, ma fahanti? Marka asxaabteeda qaaliga ah, labadan shay waa idin sheegay, waa liindhanaan waxaa ku miiraayo. Qofkii aan liindhanaan rabin wuu iska dhaafi karaa. Number three waxaa waaye apple cider vinegar.
Vinegarda, maasha Allah, iyadan sidoo kale aaday u fiican tahay, caloosha way jartaa, gaaskana way u fiican tahay, asxaabteyda. Qofka sokorta qabana sokortay ka dejisaa. Yaa sirtaas ogaada insha Allah. Qofkii sokor qabo, hooyadii sokor qabto, waxyaaraan subaxii siiyaa, maasha Allah. Laakiin keligeeda ma siinaysa qofka, waa inaa kowdii hore biyo ku shubtid, koob biyo iska caadi ah, koob buuxo. Kadib hal qaado ama wax yar aa ku dareysaa, ka yar hal qaado. Qofka caloosha raba inuu iska jaran 2 qaado ku shubanayaa koob, waa 2 qaado ayaa koob ku shubaysaa. Kabacdi biyo qabow aa ku darsanaysaa ama biyo khandac saa rabtid. Kabacdi waa cabaysaa subax iyo habeen intaa seexan ka hor ayaad cabaysaa apple cider vinegar. Aaday u fiican tahay, maasha Allah, aada iyo aadayna ugu fiican tahay caafimaadka. In qofka iscaateys jecelna ayada ha isku maxeede ha sameysto. Labadan shayna waa muhiim. Marka saddexdan shay waxaa idin tusaya waxaa waaye qof dadka isku choice maahan. Qofaa sanjibiisha jecel, qofaa liindhanaanta jecel, marka qofna wuxuu jecel yahay apple cider vinegar. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad saddexdan shay mid ka dooratid ood soo tijaabisid. Saddexdaba marka dhacaan caloosha ayaa loogu talagalay in lagu jaro. Weight lossna way leeyihiin, maxay aheeday, miisaanka ayay kaa ridayaan haddaad cayilan tahay. Marka insha Allah biidnillah soo tijaabiya, walaalahayga khaaliga ah, quruxda badan. Number four important step idin hayaa, anaana isticmaalay, anaana maasha Allah i caawisay. Alaabtan soo socota insha Allah hala fiirsado, asxaabteeda qaaliga ah. Waa alaab oon aniga isticmaalayay, waa cream yar oo maasha Allah ah. Creamkaasoo maxay aheeday jeexjeexa caloosha, waxyaabo badan kaa bixinaya, madmadowga caloosha. Qofka markuu dhalo caloosha waxay noqonaysaa, way isku laabanaysaa, kabacdi xoogo waxay noqonaysaa huluf huluf. Marka waxay u baahan tahay ina aad wax marisid, inaad xirtid oo waxyaabo badan, steps badan ay u baahan tahay. Marka insha Allah biidnillah waa kana alaabtan ka sheekeynayo. Suunkan qofkii helayo waa isticmaali karaa. Waagii hore waxaa la sameyn jiray gabsaara caloosha lagu xiran jiray yaa hadda, laakiin waxaa waye digital aa lagu jiraa. Marka dadka waa ilbaxeen. Suunkan ayaa isticmaaleysa, asxaabteeda qaaliga ah. Suunkan ayaa caloosha ku xiranaysa. Intaa caloosha ku xirin ka hor alaabtan ayaa marsanaysaa. Creamkan best waaye, aada u fiican yahay. Jeexjeexa caloosha markaa uurka laheed yeelatay way kaa bixinaysaa, madmadowga, wasaqda caloosha kaa saaran dhan wuu kaa nadiifinaya. Sidoo kale caloosha wuu huurinaya. Marka intaad ku xiran alaabtaas ayaad marsanaysaa, kabacdi alaabtaas ayaa dhab ku siinaysaa caloosha. Maasha Allah, aada u fiican yahay creamkan. Waxaa lagu gadaa dukaan. Insha Allah lambarkiisa qofka u baahan commentkoos igu soo qoro, waa idiin soo dhigayaa dukaankan kasoo gatay lambarkiisa. Maasha Allah, gabar walaashay hayso. Asxaabteeda qaaliga ah, marka waxaan rajeynaya inaad sameysan doontaan. Creamkan ayaa caloosha marsanaysaa, jeexjeexa iyo wasaqda madmadowga kaa saara caloosha dhan wuu kaa nadiifinayaa. Kadib waxaad ku xiranaysaa suunkaas, waxaad ku joogaysaa maalinkii dhan. Yah, caloosha waa huure, aan ku dhaa waa huure, maalinkii dhan aa ku joogaya. Run ahaantii aniga anaa isticmaalay. See ku isticmaasha dhahaa? Aniga, asxaabteeda qaaliga ah, mar dhowaa dhalay. Hadda waxaan joogaa bil iyo bar. Bil iyo bartaas dhan caloosha igu xirnaa. Yaa waan soo kacaa, waa khabaysanaa, waa marsanaa, kadib waa xiraa, saas lee ku jira. Habeenkiina maraa marsanaa, waa xiraa. Wallaahi caloosha hadda sidii hore maaha, way yaraatay. Madmadowga tirada badnaana way kaa baxayaan, jeexjeexa calooshana way kaa dhammaanayaan. Inkastoo jeexjeexa si dhaqso ku dhammaanin, laakiin waqti dheer ay qaadanayaan. Marka insha Allah waqti inaad siisid waa, ha ku degdegin, ayagaa iskaga baxaayo. Marka asxaabteeda sharafta leh, quruxda badan, soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, niyad saafi ah. Subscribe iyo saara, kambaleelkana taabta, sida daawadaha ugu horey aada u noqotid. Haddaa hore iila joogtayna like dhac nagu sii sheegaray. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Afartan shayna ma kala dhacaan. Alaabtaas markaa caloosha ku xiratid, biyahan ayaa cabeysaa, noocaa jeceshahay ayaa cabeysaa, mafahanteen? Marka asxaabteeda qaaliga ah, haddaa tahay hooyo umul ah, biyahan laguguma talagalin inaa cabtid, laakiin waxaa lagugu talagalay inaa caloosha iska xirtid. Haddaa xirin way dhacaysaa calool weyn, adoo oo maxay eeda qof yaraa calool weyn yeelane. Marka xoogo qurux ma ahan yaa caloosha inaa iska xirtid waaye. Intaa xirin ka horna waa inaa creamkaas marisid. Caloosha hadaa iska xirta oo wax marinin, hadhow way qalaleysaa, way sii jeexjeexmaysaa, ayada dhan waxay noqonaysaa wax u qaleel oo caracaro u ekaat, rafaad rafaad, adig waa jeexjeexmay, mafahant? Marka insha Allah alaabtaas mari.
Kareemkaas mari. Haddaad haysaninne, waxaad ku bedelan kartaa faasliin. Faasliintan, maasha Allah, maasha Allah, caloosha waad marinaysaa, kabacdi waa ku xiraysaa, way huure maalinka dhan waa ku joogtaa, ma fahant? Way huureysaa, way huureysaa. Marka insha Allah faasliintana maasha Allah waaye, jacjacana way kaa saareysaa, calooshaadana maasha Allah maxay ku huurina, quruxay kaaga dhigaysaa. Marka asxaabteeda qaaliga ah, biyahana hala soo tijaabiyo. Qofkii apple cider vinegar rabana waxaad ka heleysaa supermarketyada. Supermarketka meesha adduunka joogtid aad tagaysaa, supermarket ku yaalo waad soo gadanaysaa insha Allah. Asxaabteeda, intaan videogan video isku kulmayn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.